أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Iga hooya flowerkan, iga hooya flowerkan. Ideayadiina kala duwan iyo hadalladiina kala duwan iyo qolada shukaansiga durba soo doonatay iyo qolada go-a heer tiri iyo qolada ka xun iyo qolada ka naxday iyo qolada naaru jahanabo noo diraysa, intiina waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeye, dadka waxaa ka maqan inay ummaddu xor tahay. Horta xornimadii baa diideen. So xornimaduna waa wax qaali ah. So flowerkan ma ihi anigu, anaa soo gatay, waana wax aada u qurux badan. Marka anna waxaan ahay maamo aada u qurux badan, laakiin waxaa rabtaan maamada quruxda badan inaad saa doontaan ka yeeshaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, OnlyFans waa u socdaa, OnlyFans waa u socdaa. Kow, maxaan ka doonayaa? Waxaan ka doonayaa lacag. Hadduu janno leedahay iyo hadday cadaab leedahayna anaa korka la ii saarayaa, adiga korka laguu saari maayo. Taladana anay ii taallaaye, adigu weligaa iyo Allaha waxaad samayn jirtay waa taqaanaa. Aniguse waxaan kuu sheegay, Soomaali people, ciyaalow xee inay ka dhacayso, ciyaalow xee, ciyaalow xee inay ka dhacayso oo guryihiina ay ka shidan tahay oo dumarkiina kulligood oo dhan inay ciil lacag u qabaan gabdhaho. So waxa weeye, Soomaalida baraha bulshada ku jirta oo ragga ahi saa u badan, say u badan yihiin, balwad bay leeyihiin. Wax maalin walbaba keena ma jiraan. Beebajey oo curyaana iyo dumarkaad caysataan, yah, beebajey oo curyaan ah iyo dumarkaad ka adagtihiin ma ahane, dadka caadiga ahi iskama celin kartaan. Inta baraha bulshada ku jirta, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo tobanaad boqolaal baan gaarsiin karaa. Kulligood balwad bay leeyihiin, wax ka hadlaayana ma lahan. Anigu maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed oo aada u caqli badan, dumarkayguna i garan waayeen, inay maanta i gartaan anigu diyaar uma ihi. Laakiin waa ogahay waddadan galay siday shalay tii aan galay ay u wada galeen oo kulligood oo dhan u wada qaylinayaan oo kulligood ba-ooda iyo hoogooda iyo dhibaatadooda ay banaanka u keeneen. Adduunka Ilaahay waxaa kala wada waa lacag. Lacagna waa u baahannahay. Anigu bariiskaygu maanta waa ii bisil yahay, uma baahnay bariis inaa isiisaan, uma baahni inaad $100 iisoo dirtaan. No iyo maamo, anigu dad baan la challenge garaynayaa, dowladaha yaga baan la challenge garaynayaa. Dowladaha yaga waayo waa dowladaha Daarood ku haysto, waa Jubbaland iyo Puntland iyo DDS, saddexdaas iyo Gaarisa, afartaasoo afartaba Daarood haysto ba anigu la challenge garaynaya mooyaane dadkiinaan kale anigu oma jeedo. Soomaada garanin dee hadday xaqa siday u hayaan oo dawladdu noogu dhaxayso oon xaqa wax ugu leenahay ay wax nooga siiyaanna, dee waa alxamdulilah. Hadday noo diidaanna, because qofka walaalkaayo xoolaha kugu qabsado waxbaa la siiyaa, midka walaalkaayo hurdasa laiskuma toosiyo. Anigu waa idi arkaa, waana rabaa waxaad cunaysaa inaan wax ka cuno. Weli ma hayo dowlad maantayto Daarood Ismaaciil mas-uul ka yahay oo inta ila soo hadasho i tiraahda waa lagu soo dhaweynaya, madaxaa noo saaran tahay, ma arag. So haddii aan aado OnlyFans, maxaa idinka galay? Maxaa iigu talinaysaa? Habeenkii xalay ahaa iyo shalay iyo maantay shukaansi niman wada ordaayo, wada shukaansi doona. Hallo, ha, anigu shukaansi doon ma ihi, nin doonna ma ihi, ninna ma waayina. Sida koombooyinku meelahaanay daadaadsan yihiin, haddaad meesha qashinka tagtid iyo haddaad dariiqa maraysidba koomba taasan ba arkaysaa. Koombada haddaa kor u qaadidna nin baa kasoo dhex baxaya. Anigu nin doon ma ihi. Midda kale, kuwa tujaartaaba ima soo doontaane, faqiirku maxay iga soo raadiyaan? Midda kale, kuwa magacalaba ima soo doontaane, kuwa aan nameka lahayn maxay iga soo raadiyaan? Waa su-aal, because waxaa noo qabtaan dumar haddaan nahay inaan raadinayno cadka idinka laalaada. No, aniga mi naa mi anigu waxaan raadinayaa, aniga naftaydaan raadinaya, naftayda inaan qanciyaan raadinaya naftayda. Lacagtu ninka xilka hayaahi xaaraan buu cunaa, dulmi buu ka shaqeeyaa, dad baa la dilaa, dhiig bay galaan, xumaan bay walaaqaan, xumaan buu raalli ka yahay, tuugay cunaan, been bay sheegaan. Reasonka Haysaan inta ii furtaan lagu xareeya haddaa idinku haysaan weeye. Haddii naartii Ilaahay lahaa ay tahayoo innaga dhan ba inaga baawar weydnaydna, shaqo kuma liidin. Laakiin anigu waxaa idiin sheegayaa inaan OnlyFans u socdo. Kow, waxaan soo samaysanayaa labadan. Laba, waxaan soo hagaajinayaa kan hoose. Waliba waxaan isku hayaa labo inaan kan hoose. Anigu fircooni baan ahaa, gabdhihii fircoonka lagu guday baan ahaa. Maadaama fircoonka laygu guday, inaan sidiisii ilaa waa ceel waa isnaqaanaay bakhaarkii daloolay, ilaa gabdhahaani waxbaa u daboolanoo korkiibay maaragtay kaa tusayaani. Aniga kaygaa disaa loo kala qabto, ceelkii daloolaad moodaysid, ceelkii walwaaleed baa ku yaala. Inaan kaas idiin keeno hoobay hobaaye intaad tirahdaan aa wada carartaan. Soomaaliduna waxay ka heshaa meeshay mar mid soo fiiriyey oo yiri balaayaan soo arkay inaad kulligii soo wada gashaan, because aan horta idiin sheegaya, wadaad haddaad tihiin iyo waranla haddaad tihiinba, Queen Qaawan waa daawateen. Anigaas baraha bulshada ku jira fawdiyooyo ay leedahay shalay gabdho Soomaaliyeed baa iisoo diray. Anigu waxaan u qabay inay geedkaas keliya isticmaasho oo meesha meel fog mar horaa wax laiga soo diray. Ma u qabinin inay intay maasha Allah, maasha Allah, bahalkiiyo qurux badan saa u kala qorto ay maaragtay halkaas idinka tusayso. Maba u qabinin. Waxaan u qabay meel aan wax laga arkaynin. Laakiin hadda maasha Allah waaba arkay wixii oo qurux badan. Iyadaa iskale waxeeda, cambarkeeda ayadaa iskale. Haddaa adigu rabtid intaa mugdi ku cuntid inaad 30 carruuroo wada duufla ka dhashid, dabadeedna ku dayacdid, dabadeedna ku furtid, afarna la guursatid oo aada wareerisid, Queen Qaawan waa diiday. Hal mar bay kala bujisay, hal cunug bay ka dhashay, wiilkeedaasaa ku filan lifekeeda. Soo maahan? Waxba yaan gabadha lagu mashquulin. Woman weeyo, wallaahi waa u hilinaya. Runtaa idiin sheegaya. Sababtaan ugu hilinayana waxa weeye, waxay samaynayso wax ka xun. Dhiigga islaamkaad gashaan, xoolaha bini aadamka ummadda islaamkaabaad dhacdaan, dumarkaad dulmidaan, carruurtiinaad dayacdaan. Wax walba oo Ilaahay xaaraameeyey oo dhan raggaa sameeya, laakiin annaga waxba yahoondhiila noogu kaa dheganaan. Diliinkaa kuu saaray Bambaasa raaxan joogaa. Samaad garan? Awood haddaa adigu leedahay oo wax dili kartid, welcome to me, come kill me. Kaala inta i imaado aniga i dil. No one kill me, Allah baa i dili kara aniga, that's it. Laakiin let me tell you something, have a freedom. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha. Hal gabarna idin joogi mayso. Kulligood lacag bay u baahan yihiin, kulligood waa baahan yihiin. Tii garooba waa tegaysaa, tii gabara waa tegaysaa, tii sunniya waa tegaysaa, tii fircooniya waa tegaysaa. Kulligay halkaasaan wada soconaa, because social mediahan ku jirnaa. Videogaygu ma baxsado, videogaygu ma baxsado. Wiil xun oo najis ah baa la ordaya. Laakiin maalintaan OnlyFans galo, video aan leeyahay ma arkaysaan. Inta haba soo goostaan WhatsAppyada isugu dira. Haddayna mar lacag ku samaynaynin, do I care meel la isugu diro? No, I don't. Dadka ka hadlaya dumarka xumaanta, hebla waa ehlu naar, kan xunka ayaa wadaadka lagu sheegayo shaydaanka. Car iga soo hadal, nin raga haddaad tahay. Shantay baan sheegaya. Car, nin raga haddaad tahay. OnlyFans baan u socdaaye. Waa adiga baabajay iyo caysanaya gabadha Queen Qaawan, mataqaana Queen Qaawan iyo raadinaya iyo Queen Canab caysanaye. Car aniga iga soo hadal. Kaasaa sheikh sheeganaya shaydaanka ah oo dadka lagu soo daya view raadiska. Waxaan doonaa fartaan doonaan qorayna. Ilaahayow milyuun maanka ha iga qaadi. Fartaan doonaan qoraynaa, waxaan doonaan samaynaynaa. Adigu intaad soo dhuumatid tuugow, maxaa idin tusay? Wadaadda ka hadlaaya arkaaye. Ha, maxaa ku tusay waxay samayso? Okay, maad arkin soo maahan? Ha, maxaa ku believe garaysay oo gabadhaa ku cayda? Kasoo sheekeeya. Haddaynaan Queen Qaawan wadaadow daawanin, kuwa YouTubeyada fadhiyo leefleefka sidaydoo kale raadiya oo gabdhaha caydooda meesha usoo fadhiistow, Queen Qaawan haddaynaan daawan waxay samayso oo aadan indhaha saarin, maxaa ku judge garaysa? Inaad daawataa caddaana, inaad soo fiirsatay baa caddaana. Queen Qaawan, Queen Qaawan waa xor, ayadoo xora ay dhalatay. Ma u talinaysid. Gabdho badanna way jiraan ee Queen Qaawan qalbigeedaa fiican oo haasa idiin tustaa mooyaane. Kuwo badan baa jira oo ku jira OnlyFans, laakiin Soomaali aan soo aadinin. Anigu laakiin idinkaa idinkula dhex jirayaa fitarkayga. Fidmo cindo ismi. Anaa shalayna albaabka idinku furay. Carruurtaa mataqaanaa fuuli jirteen, carruurtaad dhibaatayn jirteen, dugsiyadaad nagu soo dhibaatayseen, guryihii baad nagu soo dhibaatayseen, waaweynkii baad nagu guurteen oo nagu furteen, waana wareerisay, carruur baa nooga tagteen. Marka waxaa rabtaan weligay ilaa aakhira laga aadayo inaan aashuunka idinku jirno. Anigu aashuunka banaankaan ka taagnahay. Gabdhaha Soomaaliyeedo, Naagtii Faarax inka ka raadinaysa inuu farxad ku siiyo, cirku intuu kuu jiro kuu jiraa Faarax inku inuu farxad ku siiyo. Tashaan ku idhi ama waxaa doontidba ku shub. Midda kale, gabdhuhu suuqa waa ku jiraan, gabdhuhu balwad waa leeyihiin, gabdhuhu khalad kasta way sameeyaan. So hadday public ka samayso iyo hadday private u samayso, what's the difference? Maxaa different ah in adiga i yeelatay? Soo maaha anigu xor anoo ahaan dhasha wacaca wacaca wacaca, xataa geedkayga saa u kala qabanayaan dhasha. No, anigoo isku duuduuban oo mara oo jalbaab qaba inaan caloosha hooyaday ka soo baxay. Sidaan habeenkaan dhashay xorta u ahaa baanan maanta xor u ahay. Qof xornimadayda iga qaadi karaa ma jiro. Diliinkaa kuu saaray aniga Allah mooyaane aadana ima dili karo. Wax la igu sababaayana flowerkaas oo intaan taabtay allergy ka qaadaan ku dhiman karaa. Waa haddii Ilaahay wax kugu sababaaya, isagaa awoodda iskale. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, yaa waktiga ha isaga ciyaarinina. Shalay casharkaan furay mid ka daran baan furaya hadda. Marka waa adiga aniga shalay caayayay, waa adiga aniga shalay iqadiyey. Marka Deni gabadhiisu soo fadhiisato, OnlyFans furato, what he gonna say? Marka Axmed Madoobe gabadhiisu soo fadhiisato oo OnlyFans furato, what he gonna say? Maxaa oran? Muxuu oran? Maxaad idinku odhanaysaa? What you gonna say, guys? Marka ina Cagjar gabadhiisu furato, maxaad odhanaysaa? Farmaajo gabadhiisu markay samaysato, maxaad odhanaysaa? Maxaad odhan kartaan? Malaha maalintay kugu dhacdaad ooyeysa, maalintay kaa maqan tahayna oo khayrkaa ku maqan tahayna ma taqaanaa inay tirahdaan sorry. Gabdhaha Soomaaliyeed hooyadood baan ahay, gabdhaha Soomaaliyeed caqligoodii baan ahay. Waxay aniga ii cayrcaysanayaan oo ii caayayaanna nacay maahana, waa cabsi. Kulligoodna waa i jecel yihiin, annase ii jecel yihiin baan u jeclahay. Waayo aragnimaan baraa, indhahaan ku kala furaa, aakhare iyo dembiga inoo daayay, adduunkaynu raaxaysanaynaa. Welcome to the club baan iri. Waanoo Queen Kordahaba channelkayga dadka subscribe-ka ii saaray, thank you, aad baa idinku mahad celinaya. So aimkaygu wuu ka wen yahay subscribe. Malyan haddii la igaarsiiyo, waan arkayaa inay jeceshihiin. Ya, haddii malyan la igaarsiiyo, waan arkayaa in la jecel yahay. Haddii layga celiyo oo report garaysaan inta fiidiyoyadeeda qaadata, ama TikTok ha geyso ama YouTube ha geyso ama hadaad, waan arki lahaa inay jeceshihiin, waa tusi lahayd. Dawladuhu hadday inta ii naxaan, ya lay dhaho sorry, raalli ahaw, oo dadka dawladdaa wax u haysta iyo ganacsatadu ay tiraahdo raalli ahaw, anigu 100,000 iyo ma doonaya, anigu malyanaan rabaa in lay siiyo. Why not? Because I'm gold digger, gold digger ba ah. In malyano lay siiyaan rabaa, waxaan nolol ku samaysto, because gabar waxaan ahaa kuu soo sheegatay inaan victim ahaa. Queen Kordahab baa lay dhahaa, diamond baan ahay, geesiyad baan ahay. So nimanka soo wada yaacayo guurdoonkaana, adeer, anigu haa mid doonayo. Naagaha nimanka raado, gabdhaha nimanka raba, naaga igama mudne, orda raadsada. Anigu nin guurdoon ma ihi, anigu guurdoon ma ihi. Anigu go'aan baan leeyahay, isbeddel doon baan ahay, lacag baan raadinayaa, nolol fiican inaan ku noolaadaan raadinaya. Yaa u fasaxay inuu Dani intaasoo dabaq dhisto, ina Caligaas intaasoo dabaq dhisto, mataqaanaa, nin walbaba madax u ahaado gabdhihiisa iyo reerkiisa iyo faamiligiisa? Yaa annagana koolkoolinaya? Yaa annagana koolkoolinaya? Nobody. So waxa weeye, maxaa iigu diidaysaa? Aabbahay baa markaan dhashay hooyaday furay. Markuu furayna, ya lacag buu lahay, inuu lacagta wax ka siiyo waa u diiday, inuu igu biilo waa u diiday. Ciilkaasaaba kusoo kora. So markaan maantayto anigu aan xor ahay, inay xornimada iga qaadin oon weligay ciil ku jiro, yaa ii qoray? Aniga xukun ma ku jiro. Qofkii aniga iga naxaya ma aha dadka masaakiinta. Aniga gaajada ha igu soo ordinina. Dadka masaakiinta ee gaajada, jacaylka ay jeceshihiin, thank you. So jacaylka ay jeceshihiin, thank you. Anigu dadka xoolaha haystaan ujeeda, inay xoolaha wax iga siiyaan. Dawladaha dadka ku jiraan weliba ujeeda. Dadka ganacsada anigu xoolahooda ayagaa iskale, laakiin lacagta dawladda baan wax ku leeyahay. Shacabkii baan ka mid ahay. DDS baan wax ku leeyahay, Jubbaland baan wax ku leeyahay, Puntlandna wax baan ku leeyahay. Okay, waxba ha iskaafinina. Laahi bilaahi tallaahi, OnlyFans markaan aado, who is next? Gabadhaadaa next ah. Taa adigu furto ilmaha kuu dhashay baa next ah. So waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa waxa weeye, adeer, ciilka aan qabo aakhire la aadi maayo, adduunkaan ku raaxaysanaya, lacagna waa ku samaynaya. Anoo Queen Kordahaba, aniga flowerkaasaan guriga soo dhigtaa, beautiful life baan ku jiraa, biyahayga cad baa halkaa ii yaalla. Alxamdulilaahi baan ahay, ama American citizen. Safaaradayda Kenya ku taallaa. God bless America. Galaadi oma socdo. Reasonkaana ugu socono waxa weeye addoonsi iyo gumaysi iyo ciil iyo reerkii anigu aan ka dhashay oo fire ah oo saa mataqaanaa ii wada cunaya. Adeer, idiima soo socdo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, truth is hurt. Runtu dadka way xanuujisaa. Runtu yay ku xanuujini. Runtu Yay ku xanuujin Galaadi oma soo socdo anigu. Haa, Garow waan degaya. Ka sheeke, Garow waan rabaa inaan dego. Ha, Garow waan degayaa haddii Alla idmo. Alaabtayda waa soo raranayaa, Garow waan degaya. So Galaadi alaabtayda waa kasoo raranayaa, Garow waan degaya. Don't be surprise. Ha, Bambaasa waa fiiriyey, waa tijaabiyey. Garow waa kuleh, Garow waa ka haysata, ayadaan tegaya. Waan idin salaamayaa. Waanoo Queen MMS, waanoo Queen Kordahaba, waanoo idin leh ha igu mashquulinina. Garow waan ayaan deganaanayaa, waan joogayaa, caanahayga freshkaa baan soo cabayaa, kabacdina meeshaan doonoo kaleaan degaya. Maalin walba meel baan degaya. Alaabtaydana Garow waan geysanaya, guri baan u kiraysanayaa, halkaasayba iigu xirnaanaysaa. Markaan rabo Soomaaliyaan imaanaya. Only van anoo ku jiraan mataqaanaa reerahaasi waa iska Faransiis weeye. They don't care gabar suuqa gasho iyo gabar midna ma kala jeclaa. Soomaaliya laguma kala adkaa, qurbaha dadka looga adag yahay. Waan salaamayaa, noloshaa idiin wacnaato. Waa Queen Kordahabo, Only Vans baan u socdaa. Don't be surprise. Ha, don't be surprise. Waxa la igu celin karo still qabashaan leeyahay. Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalintuu ninka keliya ahaa buu qabasho lahaa. Daaroodoo weli qabashaan leeyahay. Waa samaynayaaba leeyahay. Waa ogti inaan wax walba ka indha adkahay, inaan wax walba samayn karo. You see how I look like? Saa isu caataysay maaragta, waan u baaba'ay. Waxaas yarkaayo beentaaba igu haray iyo intii inta hoose ugu weyneyni baaba baaba'day. Intaa yartaabay noqotay, intaanaaba xoogaa ka weyn. Waa iscaataysiiyey, dhulkaan isdhiga, because maxaan rabaa inaan kugu soo kala qabto, saa inaan kugu soo kala qabto qiyaa rabaa, because lacag baan ka samaynaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ninka la yidhaahdo Shantayna, carrintaga haddaa taa iga soo hada car qaciiryaama hadday iska kicin baraha bulshada weliga ayaa Allahi waraysan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.